Isaaq meeluu jiraba gawaari ciidana inta laga soo buuxiyaa la yidhi Gooja Cadda waa kaasay dagaalka gala. Waa yahay xaaladda. Isaaq meeluu jiray gawaari ciidana inta laga soo buuxiyaa la yidhi Gooja Cadda waa taasahay dagaalka gala. Waayahay, saad aragtaan kumanaan ciidanka Somaliland ayaa caawa iyo galabtaba si teelteela u imaanayay aagga Oog iyo Guumeys. Dhankooda Dhulbahantii dhaqdhaqaaq ciidan bay wadaan. Isaaq waxay leeyihiin, Cabduqaadirow, Gooja Cadde saacadaha ina soo aadan waa ku duldegaynaa. Anna waxaan idhi, war nimankii Dhulbahante ee saacad 400 oo maxaabiista ku qabtay soo halkaa ma joogaan? Maan xigmad guurno. Waxay leeyihiin iyaguna laba cilad baana haysato, xataa public aad u fasaxan tahay inaad ummadda la wadaagto. Isaaq haddaan nahay waa iska xalinay labada ciladood oo ma sheegi karaa? Haa. Hal xan ma raaci karaa oon ogaa oo hadda kusoo beegta dhaqdhaqaaqeena ciidan? Haa, ku dar, anaa ku daraya. Qaybta koowaad ee barnaamijka Gooja Cadda anaaba u xiisaba. Warnimayow, qaybta labaad niman Xawaadlo la yiraan la rabaa caawa inaan la hadlo, farinta iga gaarsiiye. War Xawaadlow, candhuuftan Hiiraan State war dib u laqa. War qof iyo laba qof iyo saddex qofoodoo barankii la nool waa arki jira, laakiin qabiil Hiiraan State barankii la yidhaha iskala nool waa ii dhimantoo madaxdoodii ku aflagaadeynaysa. Oo saas maxaa u leeyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta Cali Jayte, halgamaagii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed, Xawaadle Bismaane, wuxuu u magacaabay u qaybsanihiisa xafiiska, u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha ee ciidanka difaaca deegaanka oo loola jeeda Macawiisley. Xawaadlow, Cali Jayte waxaad leedihiin wuxuu ahaa haliyey, xabad sigaara buu dhaafsaday qadiyadda Hiiraan. Feere, Cali Jayte Hiiraan iyo Xawaadlaba meel ka sarraysuu tagaba. War mala socotaa xilka Cali Jayte la siiyey? Horta mansab iyo maal iyo magac uma dhinna. Xilka la siiyey wuxuu awood u leeyahay inuu maamulo Macawiisleyda Mareexaan, kuwa mataqaanaa Ogaadeen iyo Habargidir iyo Jajaale iyo Abgaalba. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkeygana, ninkii Saciid Deni ahaa, anoo Garowga soo marin diyaaraddeeda maba shaqaysaba, shidaalaa ka qataaba. Ninkii Saciid Deni ahaa wuxuu taagan yahay mucaaradkaba haddaa hubka dhigis ku sameyna ka warrama. Waa u gaartay khudbadiisa maantana waa daawateen. Wuxuu yidhi wax xilli kala guur la yidhaha maba jirto, yidhi Puntland maba guuraysaba, ilan xilli kala guura madaxweynaha markuu xafiiska banaynaya la yidhaha, ilan ninaa meel u socon waa moogta, kala guur ma jiro yidhiba. Waaya, isla ciidankiisii oo hab qabiil u kala furfuranaya, haddana ciidankii BMBF oo uu leeyahay mucaaradku hubka ka dhigaan, ayagiyaaba kala furfur bilaababa. Waaya, aan usoo laabto. Waxaad daawateen Somaliland oo kumanaan ciidan, hadda waa kumanaan caawas iyo maantaba soo buux dhaafisay aagga Oog. Nimankii Dhulbahantana halkaa iyo waxay fadhiyaan Guumays booska waxay taagan yihiin. Ma daawatay ciidamadeenna waa kumanaane bandhigii? Ma daawata? Waa daawado dadka hadda ugu fura barnaamijkaba. Laakiin bootadan iyo Gooja Caddaa qabanayna, ani waxaan leeyahay waa daawadaye. War ma waxaad ilaawdeen nimankii Dhulbahantoo aagga idinka soo horjeeda jooga oo aad ku duulaysaan, soo kuwii saacad ku qabsaday, ilaah idinku dhaarshay, 400 oo maxaabiisa, seed mar kale ugu dhiirinaysaan? Caawa xaalka Oog iyo Guumays ma fadhiyo. Anytime inaad xabadda bilaaban kartaaba. Somaliland go'aan waa gaartay. Isaaq marka waxay leeyihin laba cilad baana haysataniyo. Oo maxay tahay ciladaa? Ciladaa 2 bilo la maqnaan karo maxay tahay? Waxay dhaheen labadaas ciladood Somalilandna waa la ogayay, Soomaalina u sheeg. Oo haye, horta Muuse Biixi Oog waa yimid, saraakiishii ciidanka qabiil kasta ha lahaadaane, wixii wax tabanayana waxay tabanayaan, hadday maal tahana waa la siiyey, hadday darajo tahay ciidanna waa la siiyey. Oo cilada ugu weyn tafaraaruq dhanka ciidankeenna haystay, taasna madaxweynaha iyo saraakiisha ciidankaa soo dhammaysay, taasaa waqti lagu qaadato. Waa qodob, waa logic. Qodobka labaad muxuu yahay? Nimayo, niman Garxajis la yidhaah oo xoogaa derbi isku aadiyey ama buurta Gacan Libaaxa galaan oo aaminsan in kursigaanba laga ilaaliyo jeegaan ay u tashatay, maxay Muuse Biixi ku difaacaan? Dhaqankii nimankii Garxajis ahaa iyo Muusena waa kulmeen. War ma inaa kursiga kugu hayno beri usoo laabato ama Habar Jecla siisaa, annaga maanta Dhulbaanta kugula dagaalanaa? Maya, waa garowsadeen Isaaq next time madaxtinimada in Garxajis la siiyo. Iyaguna waxay saxiixeen inay dagaalkan toos u galaan. Waxaan qarya mahay, labadaas qodob Isaaq meel bay ku saxiixdeen. Hal mid waxaanaa jirta markaan raacinayo aniguna labadaas ila ayaga ay fasaxay. Ma jeerteen nimankii ahaa oo siyaasad Puntland isku haysto, ciidankii la baxo habeen kasta aan idiin sheegana, xoogaa halkaas dabacsanaanay ka arkeen. Nimankii MJ ahaa waa maqan yihiin, sooma? Waa la geli karaa dagaalka. Marka Qodobkaasna waa xan, waana ku dar, anaa ku daray, ilaan waa ogahay wax meesha ka socdee. Waayahay, halkaasaan ku xirnaa. Bal aan aragno Dhulbaanta iyo Isaaq xataa haddii isku aadaan. Isaaq Dhulbahantow, idinkuna haydhina koobka ciyaaraha Firdhiya nagu mashquuliyey gobolka Banaadir iyo yaa ciyaarihii Qaatuma iyo ku mashquulsaneen hadhihinaha. Nimankan niman soo jeesta waaye oo taagan. Ingiriis baa intana siiyey, yaa inaan Ingiriis siinoo Darwiish kaga dhintay waa inaad tustaa. Waa big game, El Clasico waaye. Dushaan ka eegaa sida caadiga aniga. Xaalkusa maalmaha soo socda ma qurux badna. Koley Dhulbaantana kuwa soo degdegi kara maaha. Isaaqoo hadda isleh dib meel loo laabta ma leh. Somalilandna waa kala tegaysaa, dagaalkan waa final, waa El Clasico ciyaartaas. Waaya, Xawaadle, Xawaadlow, horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa Cali Jayte oo maanta xil sare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay. Marka hore Cali Jayte waa nin halgamaa ah oo haliyey ah, Xawaadle iyo ummadda Soomaaliyeedna taariikh ku leh. Sida dagaalka Shabaab uga go'an yahay khawaariijta inuu cirib tirana aan ku ammaanayo, madaxweynahana uu ku abaalmariyaba darajaba. Waaya, waa iska sheeko siyaasi. Haddii siyaasiga arrimo siyaasi ha noqdaan ama dantiisa ha noqoto, haddii maamul uu iska camirto ama urur iska camirto ama xisbi iska camirto, niman Xawaadle la yidhaah Soomaali oo dhan baa soo dhaweysa, u hambalyaysa Cali Jayte. Niman Xawaadle la yidhaah diidanba waa tuug, waa munaafiq, waa ciyaal suuq. Qadiyaddii Hiiraan buu siistay xil aan xil uusan geyn, xabad sigaaro buu siistay qadiyaddii Hiiraan. War ilma adeerayaalow, sheekadan Hiiraan inay anigu waa iska kaftan badanaye, haddaan runta idiin sheega, Xawaadle qabiil run isku sheega ma ah. Sheekadan Hiiraan waa sheeko baranki ah, waa sheeko siyaasi marba maarata meel uu ku geysto danihiisa. Bal idinka dib isugu laabtee, meelaa Hirshabeelle ahaynoo inay huraysa ma jirto. Abgaalna waa ku gowracantihiine nimayo. Hirshabeelle maamuladay ka dambeysaa saacaddan Xawaadle State iyo Abgaal State iyo kama baxnee, aan wax dhisano. Cali Jaytana, Cali Jayte horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka waa u mahad celinaya. Cali Jayte Xawaadlana waa ka tegey, Hiiraan Statena waa ka tegey, Hirshabeellena waa ka tegey. Cali Jayte difaaca ciidanka deegaanka haddii lagu yidhaah phase one, phase two, phase three ayuu hogaamin doonaa. Oo mashruucaas horta cid kaga lacag badan haddiiba budget la helaayo ama ka mansam fiican maba jirtaba. Taliyaha ciidanka Soomaaliya u dhigmaadee Macawiisle ciidan kama yara ileene. Midda kale waxaad ogaataa Cali Jayte waxaa hoos imaan doona Macawiisleyda Mareexaan ee Geda joogta, Ogaadeenka Jubbooyinka jooga, Habar Gidirta Galguduud iyo Mudug joogta iyo Abgaalka Shabeellaha Dhexe jooga iyo Soomaaliya oo dhan inta Macawiisleya hoos imaan doonto. Maxaa barankeygan ugu haysan Xawaadlo? Ilah idinku dhaarsha ninkan. Anigu marka Cali Jayte waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wixii raba ha lagu yidhaha, geesi baa tahay. Ani horaan idinkugu sheegay Cali Jayte Maxaas baa xilkan loogu saxiixay, intiinay xasuusataa haa soo qora. Haddana waa lasii degreetada, waa lasii shaaciyey. Cali Jayte dhuusadiisaa barafoon iska dhaaf Hiiraan State iyo sheekada idin socday waa ogyahay. Waaya, Xawaadle midda kale waaba jecelna intee nooga ordaanay, waa fahmi waayeba Xawaadle. Laakiin kastoo waxaan idinka ilaa waxayba taagan yihiinba niyo Firdhiyaa dhaama kan oo sheekadii SSC la rababa ayagana maamul goboleed kaleba barankiga iga daaya Xawaadlo. Waaya, intaasna wixii kaftana waa dhex gastee. Garowe ninkii Siciid Deni ah wuxuu taagan yahay BMBF ta soo u ammaanaya maanta shirkiisii jaraa'id waa la socoteen. Ciidanka BMBF ta waa kuwa ku shirtegi raba horta in ka badan kuwa kale inuu ammaanana halkuu u socday hortana tusaysaa. Anigu ragaa u aqaanaa ninkaan kudhigiisa waa Ciise Riyoolaha dhiman doona January. Haddaba iska dilno ninkaas, warkiisa waa cadya. Saldhigiisana 54aad waaye. Xalay ciidanka qalabka sido ee Puntland isugu yeera BMBF ta, nimankan inaan hubka ka dhignaa rabnaa wuri oo la tijaabiyo. Laba awoodood ma wada joogi karta Garow taageen. Waaya, ciidankii iyagana waxay leeyihin ciidanka Puntland marka asluub ahaan iyo akhlaaq ahaan xataa fiirisa ciidamada kale Soomaalida waa ka fiican yihiin. War isagoo darajo ah ninka Maxamuud Saleebaan oo darajo haayo buu madaxweynihiis wuxuu ku dhihi karaa dadka aan u adeego aniga ha igu dilin, ma dilayna madaxweyne. Waaya, inkastoo amarkaasi uu bixiyey oo ciidanka qalabka sida ee Puntlandna ay leeyihiin madaxweyne dadka aan u adeegno ee danyarta anaga rasaas ku ridi mayne, mashruuc kale maysaa ciidan kaloo dhihi kara rasaas ma jiraa? Ma jiro. Waaya, isagiyaa wuxuu rabay inuu ciidan hub ka dhigee, asaga ciidankiisii BMBF ta baa hab qabiil qabiil u kala furfurmaya. Haddaa idinaa ka warrama, xalay ilaa saake hal tignikaa soo baxsatay, laba bahdir Roblaab dhuumatay, laba yaa mataqaanaa yaa Ciise Ruushaa baxeen, laba macal Cumar Maxamuudka labaa baxowsa micnaha. Hadda waa ciidankii uu ugu talagalay inuu hubka uga dhigo mucaaradkiisa oo iyaguna sida la ii sheegay hadda isku diyaarinaya Dowlad kale oo barbar socota tan Deni, si hadhow haddii xataa la isdilayo la yidhaha laba dowlad isdishay oo midna isimada ay soo doorteen, midna doorasho qof iyo cod wayniin. Marka waana tallaabo fiicanba in laba dowlad la dhiso, sababtoo ah xataa haddii la isku dhaco, caalamka laba dowladood ayuu isku keenayaa si hal dowlad loo dhiso, marka labada dowlad daaqada looga bixiyo. Waaya, intaasa abdheeda. Cawaadlow, Cawaadlow, barankii iga daaya. Waaya, waa saaxiibkiin Booska idin le. Caawa barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, bye bye.